Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddexdan calaamo hadday ku dhibayaan ama culays kugu hayaan ama xanuun aad ka dareemayso, saddexda calaamo xanuunka ku hayo waxaa weeye waa jin maskaxda kaaga dhigan, maskaxda kaaga dhigan. Bismi llah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Calaamaadka uu leeyahay jinka maskaxda qabsado oo qofka hadda laga yaababa inuu gaarsiiyo waali, ciyaadan billah, ilaah ka koriyo ummadda, annaga noo koriyo. Calaamadda koowaad lagu garanayo jinka oo maskaxda ku dhegan waxaa weeye madax xanuun soo noqonoqonayo oo aad u adag buu dareemaya qofka. Madax xanuun adag oo kusoo laalaabanayo qofka dareemaya, aad madax ku xanuunaya wuuna kugu soo laalaabanaya. Waxaa keenayana waa jin maskaxdaada ku dhegan oo maskaxda kaa xanuujinaya. Labo, maskaxda ayaa ku wareereyso oo isku dhex yaacayso. Waxaa kaloo kugu dhacayo oo jinkaa kugu sameynaya maskaxda ku dhegan halmaan aad u badan baad dareemaysa. Wax kastoo istiraado qabso, wax kastoo istiraado samee, wax kastoo istiraado ku dhaqaaq, waa ilaaweysaa. Haddaad meel dhigtay waa ilaaweysaa, haddaad yacnaha u dhaqaaqi leed rabtay inaad suubiso waa ilaaweysaa, waa loo ilowsinba, ilow fara badan buu leeyahay. Waana jinka maskaxda haysta xagga kaa keenaya. Saddex, jahawareer oo qofkii fikraddiisa dhan buu wareerinaya. Jinkaas maskaxda haysta jahawareer buu ku ridaya, waana jinka maskaxda ku dhigan wax dhibkaas sameynaya. Calaamadda afraad, hurdo la'aan oo qofka maanta dhan uu soo jeedayo iyo hurdada ku yar. 24 saac habeen maalin waxaa laga yaabaa salaad suxuur ku tukanaya bes inuu seexdo, ama salaad markay soo dhawaato inuu hurdo lagu rido. Caawa dhan indhoo caddaynaya oo yacnaa ma seexan karo, hurdo ma helayo, hurdada ku adagta. Hadduu seexdana waa saacado wixii salaada subax u dhow oo kuso ama 10 saac iyo wax ah oo habeennimo ama salaada markuu la tukado kadib. Dhibkaana waxaa keenayo waxaa weeye waa jinka maskaxda ku dhegan. Calaamadda shanaad, riyooyin aad u xunxun oo sas wato, argagax iyo cabsi wato ayuu dareemaya qofka. Mar kastoo seexato oo habeenkii ah, riyooyin aad u xunxun oo aad sasayso ayaa dareemaysaa. Waxa kaa sasinayo oo riyooyinka xunxunka ku tusayna waa jinkaas maskaxda kaaga dhigan. Calaamadda lixaad, waxaad maqlaysaa hadallo hoos loo dhahayo, codad oo dhegtaada ay maqlaysaa hoos loo dhahayo, ama codad aadan maqli jirin oo kugu cusub baad maqlaysaa oo dhegaa ku dhacayo. Waxa ku maqashinayana waa jinkaas maskaxda kaaga dhigan. Calaamadda toddobaad, isbeddel yacnaha ku imaanayo maxay ahaydey niyaddaada, isbeddel aad u daran oo niyaddaada ku imaanayo. Waxaa ku keenaya niyaddaada in isbeddesho oo aad isku beddeshana waa jinkaas maskaxda kaga dhigan. Calaamadda sideedaad, caro aad iyo aad u badan oo xad dhaaf aad dareemaysaa. Laga yaaba waxaa ka caroonaysana wax iska basiid ah, aad u fudud oo in laga caroodaaba aan ahayn inaad ka caroonayso. Sababkaasna waxaa weeye inaad iska carooto oo dulqaadka kugu yaraado oo wax walba aad dhibsatona waxaa weeye jinkaas maskaxda kaga dhigan wey. Calaamadda sagaalaad, cabsi, walwal si kadaa ku qabanaya. Saas ka joogto ayaad baqaysaa, mar kasta ma baqayso 24 saac maaha, si kada ah ayaad u baqaysaa ama si kada ah u walwalaysaa. Wax ku kadinayo oo ku walwalinayo ama ku cabsinayna waa jinkaa maskaxda kaga dhigan.
Calaamadda 10aad, xifdiskaadii ayaa hoos u dhacaya. Haddaad ahayd qof furfuran, maskax furan, fahmo badan, wax kasta qabto, firfircoon, dirac ah aad ahayd, wixii o dhan ma soconay, hoos buu dhacayaa ama way kaa guurayaan oo ma samayn kartid. Sababkuna waa maskaxdaas oo kaaga dhegan. Waxaa weeye, muxuu ahaa, jinkaas maskaxda kaaga dhegan. Calaamadda 11aad, culays iyo maxay aheeday cariiri ama cadaadis aad madaxa ka dareemayso. Madaxuu ku cuslaanayaa, waa laga cadaadinaya, waxba kaa cadaadinaya madaxu, cadaadis aad ka dareemaysaa, waana jinka maskaxda kaaga dhegan wey. Calaamadda 12aad waa dawaqaysaa, wareer iyo dawaq ku dhacayo. Waxaa kale oo yacnaha kaa dhumayo dheelitirkii, si xun baad yani dheelitir kaaga dhumay, ama waxba yani ma qiyaasi kartid. Adiga dhanba waxaa tahay qof aan idlayn oo maaragtay wax ka khaldan yihin. Sababkuna waxaa weeye jinka maskaxda kaga dhigan. Calaamad 13aad, waxaad ka fogaanaysaa oo dhibsanaysaa dadka bini aadamkii yacnaha la noola, gaal iyo muslimba ma arki kartid, waad dhibsani, waadna ka fogaanaysaa. Inaad dhibsato, ka fogaato dadkana waxaa keenayo waa jinkaas maskaxda kaga dhigan. Calaamadda 14aad, waxaad ka cararaysaa Qur-aankii iyo cibaadada Ilaahay iyo dadka qaar ka mid a. Sababkuna waxaa weeye jinkaas maskaxda kaaga dhigan ama maskaxda ku xarujinaya. Calaamadda 15aad, waxaad dareemaysaa daal iyo caajis aan sabab lahayn, bilaa sabab ah waad dareemaysaa. Sababta keenaysa dhibkaas oo dhanna waxaa weeye, waxay ahayd waa jinka maskaxda kaa dhibay wey. Ilahna barakeeyo, Ilahna idin xafdiyo, Allana hana wada ilaaliyo kulligeenba, dal iyo dibad meela joognaba. Ilah waxaan ka baryaa in maxay ahayd naf iyo shaytaan iyo wixii la halmaalaba Ilah naga qabto. Intuu dhibku hayo oo imtixaamka uu Ilaahay oga dhigayna uu Ilahay ku dulqaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay uu caafimaadka ugu daa'imo. Ilmahan dhalnay Ilaah noo toosiyo, Ilaah noo tarbiyeeyo, Ilaah diin iyo akhlaaq hanoogu irsaaqo si ay noogu noqdaan qurratu acyun. Allah idin barakeeyo walaalkay, walaashii. TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji alamraad, waa xarumaha dadka aan ku cilaajino oo dad Qur'aan ku saarno. Like-ta iyo share-ta iyo follow kala dadaal si meel dheer u gaaro, dad badan oo dhibkan ku haysto oo maskaxda ka xanuunsan ee warkan. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala, dad badan gaarsii. Waxaan dareemayaa YouTube-ka in uu luudayo oo dad yar ay daawanayaan. Haddaad sii share garayso oo dad badan u baahan ay gaadho, waxaa laga yaabaa in intuu dareemo uu dhakhtar ku lugaayay ama la yaabana xanuun xanuunkayo, kadibna uu ogaado, kadibna sidii iska daaweyn lahaa uu ku dhaqaaqo. Ajri buu ku leedahay. Allah ku barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.